Tobaneeyo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo sida la sheegay saluugsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas waxaa sheegaya ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Xildhibaanadan oo tir ahaan lagu sheegay inay 45 xubnood kor u dhaafayaan ayaa habeenkii Sabtida ku kulmay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, waxaana ay iska soo xuleen guddi ka kooban 15 xubnood, kuwaas oo la filayo in saacadaha soo aadan ama maalmaha inagu soo foodale ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan waxay u badan yihiin kuwii soo doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8dii bishii February, balse aan magacyadooda ku arkin xukuumaddii uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Kheyre, iyadoona uu hormuud u yahay sida ay wararku sheegayaan xildhibaano ay ka mid yihiin Daa'uud Maxamed Cumar Bisinle. Sarkaal Villa Soomaaliya ka tirsan ayaa yidhi xildhibaanadan waxay u badan yihiin xildhibaanadii soo doortay madaxweynaha iskana waayay golaha wasiirada, waxaana xildhibaanada ku jira kuwo miisaan ku leh baarlamaanka. Sarkaalkan oo diiday inaan magaciisa saxaafadda ka shaacino wuxuu intaa ku daray sidoo kale waxaa xildhibaanada ku jira xildhibaanadii sida xoogan kaga hor yimid markii ra'iisul wasaaraha soo dhisayay golihiisa wasiirada, iyagoo ka filayay in ay ka soo muuqdaan liiska golahaasi. Ilawareedyo muhiima ayaa waxay xaqiijinayaan in xildhibaanadani madaxweynaha ay kala hadli doonaan in lagu soo daro golaha wasiirada kolka ugu horreysa ee la damacsan yahay in isku shaadhayn lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada. Waxaa soo baxay warar sheegaya in ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu bilaha soo aadan uu qorsheynayo in isbeddel uu ku sameeyo xubnaha qaar ee golaha wasiirada. Xildhibaanada waxaa la filayaa in kulanka ay taageero ugu muujin doonaan madaxweynaha, walow ay taasi shuruud kaga dhigi doonaan in qaarkood lagu daro amaba iska dhex arkaan wasiirada cusub ee la filayo in isku shaadhayn ahaan uu ra'iisul Wasaare Kheyre u sameeyo. Hase ahaatee Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa maslaxadda xukuumaddiisa u arka inaanu ku soo dirin xubno badan oo u janjeera dhinaca madaxweynaha si aanay xukuumaddiisa ula kulmin isqabqabsi dhexdeeda ah mustaqbalka dhow. Haddii aanu Ra'iisul Wasaare Kheyre xubnahaasi ku soo dirin golihiisa wasiirada ayaa waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in ay mooshin ka soo diyaariyaan xildhibaanada kuwaas oo dhaliilaya xukuumaddiisa. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo la rumaysan yahay in uusan inta badan taageero ka haysan golaha baarlamaanka ayaa waxaa haysata laba daran mid dooro. Tani waxay ku soo beegmaysaa xilli la hadal hayo in isbeddel lagu sameyn doono tirada golaha wasiirada, sida wasaaradaha arrimaha gudaha, dibadda, borotokoolka, warfaafinta, shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale wasiiro kale uu ka mid yahay booska golaha wasiirada ka bannaan ee uu ka dhintay Allah u naxariistay marxuum Siraaji.